Kulankan afur sharafeedka lagu soo dhaweynaya agaasimihii hore TV-ka qaranka Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale oo dalka dhowaan dib u soo laabtay waxaa ka qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, agaasimaha shaqaalaha, agaasimaha TV-ga, hadda tafatiraha SNTV iyo madaxda kala duwan ee telefishinka qaranka. Kulanka afurka oo soo qabanqaabiyey maamulka SNTV ayaa intuu loo fadhiyey waxaa looga sheekeystay xaaladihii kala duwanaa uu soo maray SNTV kadib markii dib loo howlgeliyey sanadka 2011-kii. Agaasimaha telefishinka qaranka Liibaan Cabdi Cali ayaa Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale uga mahadceliyey dadaalkii uu kusoo bixiyey in telefishinka qaranka dib loo howlgeliyo mar kale.
Waxaan rabnay inaan ku nidhaahno ahlan wasahlan fiik, shaqadii aad bilowgeeda dadaalka badan gelisay oo aad creditkeeda iyo wanaaggeeda qaybta ugu weyn adigu lahayd, meeshii aad ku ogeyd ayay kasii socotaa. Agaasimayaashii kaaga dambeeyeyna ninbe meeluu kusoo simay, dadkii ka shaqaynayay oo gacantiina aad qaar badan oo kamida ku tababarteenna shaqo fiican ay haayaan, wixii Ilaahay naga oofsada maahan intii kale. Marka waxaan rabnay inaan ku nidhaahno agaasima soo dhawow. Ujeeddo ugu weyn aan halkan iskugu imaano waa intaas.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa dhankiisa sheegay in SNTV uu sameeyey horumar ballaaran, taariikhdana xusi doonta agaasimihii hore.
Dadaal tabar meeshay dhigtaba ragga uun dadaal badan inuu jiriyo, inuu daacadnimo jirto, in soo jeed badan jiro, in wakti iyo naf iyo maalba lagu bixiyey si uu halkan maanta joogo uu soo gaaro, insha Allahu, iyo si kasii wanaagsanba. Marka soo dhawow, waa ku faraxsannahay inaan is aragnay oo aan isu nimaday oo wada afurnay oo aad nagu soo booqatay xarunta, caawan aan isla joogno, waa ku faraxsannahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Sheekh Alcadaale ayaa si weyn u ammaanay shaqadii uu dalka usoo qabtay Mudane Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale.
Muxuu ahaa waqti adag oo ay adkayd in lagu dhiirado, oo imkaaniyaadka la haysto oo aada u yaraa, oo duruufaha lagu sugnaa ay aada iyo aada u qallafsanaayeen, oo xirfaddu iska yarayd, oo amnigu iska adkaa dhinac kasta, oo dhaqaaluhu liitay, aad ku dhiiratay runtii inaad muxuu ahaa hogaamiso shaqadaas. Muxuu ahaa dadaalkaagiina uu suurtogeliyey fadliga Allah subxaanahu watacaala in maantay shaqadii aad soo bilowday muddo hadda laga joogo muxuu ahaa ku dhowaad 8 sannadood almost, in maanta ay miro dhal tahay, in maanta telefishinkaasi uu yahay maaragta telefishinka hogaaminaya telefishinada ku hadla afka Soomaaliga, inuu wax badan ka bedelay wacyigii dadka Soomaaliyeed. Marka miisaankaaga xasanaadkana Ilaahay ha kuu saaro.
Mudane Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale ayaa maamulka wasaaradda warfaafinta uga mahadceliyey inay xusaan mas-uuliyiinta kasoo shaqeysa. Sidoo kalena maamulka telefishinka qaranka ayuu kula dardaarmay in la diyaariyo jiil Soomaaliyeed oo hanaanka gudbinta fariimaha ay rabaan bulshada iyo dowladduba.
Farsamada rabtiin adeegsada, laakiin agaasimihi guud wasaaradda maadaama uu joogo, arrintaas arrin aad u muhiim waaye. Kayskada Raadiyo Muqdisho waa dhaxal ummadeed, waana dhaxalkii waddankan lagu difaaci lahay, laguna horumarin lahay, taariikhdiisana lagu ilaalin lahay. Marka SNTV iyo maamulkiisa hadda agaasimaha uu nala joogay, agaasimihi wasaaradda iyo agaasimayaasha kaleba, kolley xil weyn ah marka guud ahaan naga saaran. Annagana ammaanada aan hayno waxaa kamid ah waxyaabaha noocaasa, wixii waay aragnaa ragga qaar aan dheerna ama xogta iyaga ka maqno annaga aan hayno inaan mataqaanaa soo gudbino. Adinkana insha Allahu hadda aad ka faa'iidaysatiin, jiilasha lasoo saari doono idinka dambeya soo saari doontiinne jiil soo jeeda ay noqdaan, dad wacyi leh oo waxa ay haayaan og. Waxa aad haysa haddii aadan ogeyn waxa waaye waa halis. Dad dheeman gacanta ku haysata laakiin aad mooddo inuu maar yahay ama wax lamid, waa halis. Marka arrintaas aad loo ilaaliyo. Walaalaha oo soo qaban qaabiyo runtii xafladana aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Fursadana insha Allah waxa looga faa'iideeya dhalinyarada in lasoo saaro, dhalinyaro oo jiil fiican in lasoo saaro, raggii idin dhaxli lahaay inaad soo saartiin adinkaa idinka rabaa. Soomaalida arrintaas kuma badno. Soomaalida hadda waxaa nugu badan nin kasto intuu asiga meesha joogo ilaa uu ka dhinto inuu joogo, markuu dhinto kadib wuxuu imaa nasiibkood, laakiin dadkii bedeli lahaay hadda marka Yurub iyo America la joogo waxaa laga fikiraa xagga jiilalka. Waxaa la yidhahdaa hooye aabba kasta waa inay diyaariyaan wiilkii gabadhi bedeli lahay.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Aadan Isaaq Cali ayaa maamulka SNTV uga mahadceliyey kulanka soo dhoweynta ee u sameeyeen agaasimihii hore ee TV-ga burburkii kadib.
Waxaa sharaf ii ah inaan soo dhoweeyo agaasimihii ugu horeeyey SNTV tan iyo markii ay dowladda burburtay kadib, Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale. Sharafay ii tahay inaan soo dhoweeyo xaqiiqdii nin wax badan soo qabtay oo telefishinka dib u soo nooleyntiisii iyo.
Iyo wax badan oo wasaaradda u taray shacabka Soomaaliyeed iyo wasaaradda warfaafintana ay aada ugu qanacsantii, ay og yihiinna waxqabadkiisa. Xaqiiqdii inaan caawa soo dhaweyno oo afurkan aan u samayno waa wax weyn. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Meeshii waa meeshii aad bilowday shalay, saad ku bilowday maanta sidii aad rajaynayso inaad gaarsiiso ayay maanta maraysaa.
Nasiib wanaag, afurkan ayaa ahaa mid kulmiyey afar agaasime ee isaga dambeeyey 8dii sano ee lasoo dhaafay inay qabtaan maamulka telefishinka qaranka, waxaana la howlgeliyey 4tii Abriil sanadka 2011-kii, iyadoo uu soo maray marxalad adag oo kala duwan, waxuuna ka mid yahay hadda telefishinada ugu saameynta badan Soomaalida. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.